الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253 ee Suurat Lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka kuwaas, arrusulu ee rususha ah, fadalnaa waanu fadilnay, waanu kala sarraysiinay, bacdahum gabalkood, calaa bacdin gabalkii kale ayaanu ka sarraysiinay. Oo rususha Ilaahay, Ilaahay waa sii kala sarraysiiyey. Minhum waxaa ka mid ah rususha man qayb baa ka mid ah kallama Allah, Ilaahay uu la kalaamay oo Ilaahay uu toos ula hadlo. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inagu sheegaya rusushii Ilaahay uu soo diray, iyagoo Ilaahay uu wada doortay, haddana iyaga naf ahaantooda Ilaahay inuu sii kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Oo rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan, sidii nebigeenu u yidhi: "Anaa sayidu waladi Aadam." Markaas ka gadaalna afartii kale oo ulul casmiga ah, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Markaas ka gadaalna ambiyadii kale, iyagoo Ilaahay xaggiisa looga wada waxyooday, ayaa Ilaahay sii kala fadilay. Ee aayaddan culimmadu waxay keenaan, nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Laa tufadiluunii cala alambiyaa", ambiyada kale ha iga fadilinina. See la isu waafajinaya? Culimmada qaar ayaa waxay yidhaahdeen waa intii aan nebiga loo sheegin ambiyada Ilaahay inay kala fadli badan tahay. Mar waxaa la yidhi nebigu tawaaduc buu ula jeeday, isagoo ogaa ambiyada Ilaahay inuu ka fadli badan yahay, tawaaduc bay ka ah. Laakiin dhowr macno kalena waa la sheeg sheegaa, laakiin macnaha saxa waxa weeye xadiiskaas sabab buu ku yimi. Sababtaasina waxay ahayd waxaa murmay nin muslima iyo nin yahuudi ah iyadoo magaalada Madiina la joogo. Yahuudig baa markaa wuxuu yidhi: "Waladii istafaa Muusa cala albashar", waxaan ku dhaartay allihii bini aadamka oo dhan Nebiyullaahi Muuse ka fadilay. Markaasuu muslimkii ninkii dharbaaxu ku qaaday. Maxaa yeele wuxuu ka xanaaqay Nebiyullaahi Muuse inuu ka fadli badan yahay Nebiyullaahi Maxamed, ile bini aadam dhan buu yidhi. Ninkii baa soo dacwooday yahuudiga ahaa, nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu warkaan yidhi: "Ha iga fadilinina ambiyada Ilaahay." Markaa macnaha muxuu ku soo baxay? Haddii arrintu ay tahay casabiya iyo xamiya, nebigaa fadli badan iyo kanaa fadli badan, taa weeye mid la diiday. Waa sida xadiiskaasi uu ku yimi. Laakiin in la sheego iyadoo xaaladdu caali tahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada Ilaahay inuu ka fadli badan yahay, iyaguna ay sii kala fadli badan yihiin, wax dhiba kuma jidho oo Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ama culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa aayadda tafdiilka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa sheega sida ambiyadu u kala fadli badan yihiine, wax idinka idiin taalla ma ah in adigu iska doortid nebi hebel baa fadli badan iyo nebi hebel baa fadli badan, taa lama ogole. Tafdiilka Ilaahay u daayay. Culimmada qaarna saasay bay yidhahdeen. Allah wuxuu yidhi: tilka kuwaas, arrusulu ee rususha ah, fadalnaa waanu sarraysiinay, bacdahum gabalkood, calaa bacdin gabalkan ayaanu ka sarraysiinay. Waxyaale marka ambiyada qaarkood Ilaahay ku doortay oo Ilaahay ku fadilay ayaa Ilaahay inoo sheegay. Minhum waxaa ka mid ah ambiyadii man qayb baa ka mid ah kallama Allah, Ilaahay uu toos ula hadlo, Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Aadam, intaba toos baa Ilaahay loo hadlo. Habeenkii nabigeena la dheelmay toos waatii Ilaahay loo hadlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa rafaca Allah waa kor yeela, bacdahum gabalkood ee darajaatin darajaad ayaa ambiyadii kale Ilaahay ka sarraysiiyey oo Ilaahay uu kor yeelay. Culimmada qaybo badan baa waxay yidhaahdeen meeshan waxaa loo jeedaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa, albayinaati xujooyinkii cadcadaa uu tusinayey Ilaahay xaggiisa in laga soo diray ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanuna ku xoojinnay biruuxi lqudus, dahirnaantii ruuxeed Ay biruuxi alqudus, waa malku Jibriil, ayaanu ku ayidnay oo ku lamaaninay, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha gaarka ah oo Ilaahay uu gaar ahaan u siiyey Nabiyullaahi Ciise ayay ka mid tahay, oo maxaanku dadka dhintay hadduu duceeyey waatuu soo noolayn jiray. Maxaanku dhooba hadduu shimbir ka sameeyo intuu afuufo waatay iska duuli jidhay. Cudurrada aan la daweyn karin, qofka indhala-aanta ku dhasha, qofka hadal-la'aanta ku dhasha, qofka cudurrada cunay ku dhacaan, gacanta intuu mariyo Ilaahay waatuu ku daweyn jiray subxaanahu wa tacaala. Wax badan baa Ilaahay ku gaaraya. Waataynaa waxaanu siinay Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryama aha, albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay oo aanu ku lamaaninay, biruuxi lqudusi, daahirnaantii ruuxeed, waa malku Jibriil. Walow shaaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, maqtatala, ma dagaalameen oo isma laayeen, alladiina kuwii min bacdihim, rusushaa hore ka dambeeyey, min bacdi maa waqti ka gadaal isma ay dagaaleen, jaa'athum ay u timid, albayinaatu, xujooyinku markay u yimaadeen iyo cilmigu ka gadaal. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa isma dagaaleen ummadahaas. Walaakiin hase yeeshee ikhtalafuu, way iskhilaafeen, dabadeedna faqtataluu, khilaafkaas ayaa keenay inay dagaalamaan. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynaya ummadihii hore, rusushii Ilaahay uu soo diray ee ka gadaal, inay iyagu iskhilaafeen. Yahuud baa iskhilaaftay, Nasaara iskhilaaftay, Yahuud iyo Nasaara iskhilaafay. Ummado badan baa xaqii markuu u yimid iyagoo cilmigii haya iskhilaafay. Waataynu soo marnay qolo waliba qolada inay kale inay ku lahayd lastum calaa shay, diin ma haysataan. Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa oo Ilaahay aanu qadareen inay dagaalamaan, maqtatala, ma dagaalameen, alladiina kuwii min bacdihim, himtaas rusushii bay u noqonaysa, rusushii hore ka dambeeyey, min bacdi maa ayaa lagu sii xoojiyey. Macnaha laba eedood ayaa loo inay dagaalamaan, laba eedood ayaa loogu soo jeediyey. Kow, rusushii iyadoo ay u timid oo rusushii ay rumeeyeen oo cilmigii rususha ay heleen ayay dagaalameen oo iskhilaafeen. Midda labaadna, min bacdi maa jaa'ahum bayinaat, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey iyo xujooyinka caddaa iyo xaqi iyagoo isagoo u yimid oo ay hayaan ayaa haddana iskhilaafeen, isdagaalameen. Dagaalkaasna markay dee iyagu daalimiin noqdeen, Ilaahay waa u daayey, Ilaahay baa u qadaray subxaanahu wa tacala. Haddaan Ilaahay aanu dooni lahayn isma ay laayeen. Maxaa yeele koonkan waxaan Ilaahay aanu doonin hadde maba ka dhici karaan. Laakiin waxaa kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonitaan uu raalli ka yahay iyo mid uusan raalli ka ahay. Kuwaanoo kale dagaalkooda waa kuwa lagu eedeynayo iraadadaas. Nimankan waxay sameeyeen Ilaahay raalli kama aha, haddana Ilahay waa u qadaray subxaana wa tacala, waa u daayay. Laakiin inay dagaalamaan Ilahay raalli kama aha. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: walaakin hase yeeshee ikhtalafuu, way ismaandhaafeen. Maandhaafkaasaa wuxuu keenay inay dagaalamaan. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa ummadahaas, man qayb baa ka mid ahaa aamana, xaqa rumeeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa man qayb kafara, gaaloobay oo xaqii diiday. Walow shaaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, maqtataluu, mar kale ayaa lasii xoojinaya. Haddii Ilaahay dooni lahaa ma ay dagaalameen, laakiin Ilaahay baa u qadaray. Walaakin Allaha, hase yeeshee Allah, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriid, wax allaale wuxuu doonayo ayaa Ilaahay sameeyaayo. Waxaad maxaad u doontay Ilaahay lama yidhaahdo. Facaalu limaa yuriid, laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisii rasaqnaakum, aanu idinku arsuqnay, aanu idinku deeqnay, xaggiisa wax ka bixiya. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku boorinaya inta aynu fursadda haysano oo adduunka aynu joogno waxa Ilaahay ina siiyey inaan wax ka bixino. Sakadii baa soo gelaysa, sadaqadii baa soo gelaysa, kulli waa soo gelaya. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa. Waa min iyo maa, nuunkii min baa maada lagu idqaam, mintaasna waa tii tabciidiyada ahaydo, macnaha wada bixiya lama oran kulliya, qayb ka mida bixiya Ilaahay leeyahy. Mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aanu idinku arsugnay, min qabli an yaatiya, intaana imaan ka hor. Waray wixii Ilaahay idin siiyey wax kala baxa, yowmun, maalin intaana imaan ka hor, laa baycun, wax wax isdhaafsi ah, fiihi, yoomka dhexdiisa aanay jirin, maalin aan waxba la kala iibsanayn. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa maalin qofku hadduu keeno maba keeni kare adduunkan iyo wax dul saaran Iyo intaasoo lagu daray hadduu yidhahdo ha layga qaato oo naarta ha layga sii daayo, aan laga yeelin. Macnaha qofna maalintaa naftiisa naarta kama gali karo. Yowmun min qabli an yatiya, intaanu iman ka hor, yowmun maalin, laa baycun, wax isdhaafsi ama furasho, fiihi dhexdiisa aanay dhacay, oo qofna naarta wax kasta hadduu keeno aan laga furanay. Walaa khullatu, wadaynimona maalintaa ma jiro, iyo saaxiibtinimo. Walaa shafaaca, ergagelidna maalintaa ma jiro. Adduunka marka la joogo, saddexda shay oo qofku ku badbaado waa ka inuu xoolihiisa ku badbaado oo isku badbaadiyo, saaxiib iyo ehel iyo qaraabo inuu ku badbaado, in qof erga u gala oo maxaan kale weji u noqda oo cidda ee haysata ugu taga oo ka furdaamisa inuu raadiyo. Saddexdaas baa aakhiro loogu tegi maayo. Waa qof walba camalkiisa iyo caqiidadiisa. Cid kale ha isku hadlayne, naftaada iyo waxaad Ilaahay ugu dhowaatid keliya isku hadlay. Intaa marka maalintaa la gaarin, Allah wuxuu yidhi: war waxa Ilaahay idin siiyey wax kala baxa. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada, hum iyaga unba aldaalimuun, kuwa daalimiinta. Gaalba hadduu yahay sidiisa waa daalim, gaal aan daalim ahayn ma jiro. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, hum iyaga unba, hum waa lagu sii xoojiye, waa adaatu xasr, waa lagu koobay. Hum iyaga unba aldaalimuun, kuwa daalimiinta dhabta ah. Salafkii qaar baa waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen: Ilaahay baa mahadle aan odhan waadaalimuuna hum lkaafiruun, kuwa daalimiinta ah iyaga kaafiriina. Maxaa yeele marka maxaa dhici lahaa? Qof kastoo dulmi sameeya inuu gaal noqdo. Dad badan muslimiina dulmi ka dhacay, laakiin ku gaaloobi mayaan. Ilaahay marka wuxuu hormariyay kufrigi. Qofku sidiisa hadduu kaafir yahay, hadde kufrigu waa dulmi midka ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof inuu gaaloobo dulmi qof uu galo oo ka weyn ma jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Halkaan waxaan ka bilaabaynaa aayadda la yidhaahdo Aayat Kursiyi. Waa aayadda Qur-aanka ugu fadliga badan, sida xadiiskii Ubay ibnu Kacab nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ubay ibnu Kacab quraadii ee waqtigii nebiga ayuu ka mid ahaa. Ee Ubay ibnu Kacab maalin ayuu marka weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: Ubayow, ma taqaanaa aayadda Qur-aanka ugu fadli badan? Abalmundir ayaa lagu kunyoon jiray. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, adaa garanay, Allah rasuulu aclam. Laba jeer markuu ku celiyey ayuu saddexaadkii wuxuu yidhi: waa Aayatulkursiy. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waa runtaa, liyahnika alcilm, liyahnika alcilm yaa Abalmundir. Waa runtaa buu yidhi, cilmigu ha kuu tahniyeeyo ayuu ku yidhi. Markaas waa ku ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka mara badan bay soo aroodhay in la akhristo habeenkii marka la seexanayo. Qofka akhrista Ilaahay xaggiisa laga ilaalinayo. Salaada ka gadaal, salaadaha farda ka gadaal in la akhristo way soo aroodhay. Marka aayad aada iyo aad u fadli badan wey. Aayaddaani 10 jumlay ka kooban tahay, oo jumlo weliba ay madax bannaan tahay, oo jumlo weliba Ilaahay sifaadkiisa iyo ammaantiisa iyo waxyaalaha Ilaahay u gaarka ah ayay ka hadlaysa. Fadliga dheeraadka ah saasay ku yeelatay. Allihii weynaa ayaa aayadda lagu sifaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Laadaa jinsiyada ah oo ilaah ism ahaan u kordhigatay, khabarkeedu waa xaqun. Ilaah xaqihi ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu, Allaha nool wey, oo Allahu laa ilaaha illaa huwa. Allah waxay u sugtay adduunyadan waxyaalo kaloo badan baa la caabuday, aaliha badan baa ka jidha, laakiin dhammaan ilaahnimadoodu waa baatil. Ilaahnimada xaqa ah iyo cibaadada xaqa ah waa midda Ilaahay keliya lagu caabudo. Koonkan Ilaah keliya ayaa macbuudka ah. Alxayu, Allaha nool wey oo nolosha taamkaa iska leh.
Mar ay soo bilaabatay noloshiisu ma jidhe eh, weligii Ilaahay xayi buu ahaa. Maray dhammaanaysaana ma jidhaho, weligii Ilaahay waa noolaanay. Alqayuumu laba tafsiirba way leedahay alqayuum. Tan hore waxaa weeye alqaa'imu binafsi, waa Ilaaha daata ahaan isagu gaar ugu taagan oo isku filan oo makhluuqaadku abuuray iyo cid kale aan waxba uga baahan. Allaha keligiis daatadiisa u taagan oo isku filan. Alqayuum waxaa kaloo lagu fasiray alqaa'imu biamri makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisana Allaha ay ku taagan yihiin weeye oo isagu maamulaya oo isagu ilaalinaya. Maxaa yeele koonkan darfata cayn haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala faraha uga qaadi lahaa, kulli waa burburi lahaa, wax jiri lahaa ma jiray. Maamulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khudu, Allah ma qabato, sinatu lulmu, walaa nawmun iyo hurdo midna ma qabato. Maxaa yeelay waa dacf bini aadam marka la yidhaahdo, hurdadu kamaal bay u tahay. Maxaa yeelay qofkaan seexan waa qof xanuunsan oo jiran, noloshu sibay ka noqonaysa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala hurdo iyo lulmo Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddii koonkan laga seexan lahaa, dee koonkao dhan baa burburi lahaa, wax ma hare. Laa ta'khuduhu, Allah ma qabato, sinatun lulmo. Lulmadu waa muqadimaadka hurdada oo qofku waxaa la yidhaahdaa indhaha unbuu xoogaasaa leeyahay, waxa weeye oo maskaxdaa wax yar dareemayse, laakiin qofka caqligiisa iyo qalbigiisu waa jooga. Markuu seexdo qofku ayaa qofka caqligu ka tegay. Walaa nawmun, hurdadii cuslaydna Ilaahay ma qabato. Ee waxay tusinaysaa markaas waa kamaal Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kaloo ku haysataa ma jiro. Sida adduunkan dee waa qaali, dhul, bad, bir, dayax, qorax, xidigo, hawo, waxaynu arkaynay waxaynu arkaynbaba wax caadiya ma ah, wax qiimo lagu goyn karo ma ah. Yaa leh marka? Ilaahay baa leh, cid kale ma sheego. Qofkii yidhahda guriga anaa iska leh, haddaan cid kale ku qabsan oo cid kaloo sheegata aanay jirin, sharci ahaan isagaale waa loo daayay. Koonkan Ilaahay baa sheegtay, cid ku haystaana ma jiro, Ilaahay baa iskale. Marka lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Man waa kuma daakaas alladii kaasu yashfacu ergogelaya cindahu Allah agtiisa ilaa biidnihi, idankii Ilaahay inuu haysto mooye. Halkaan Ilahay wuxuu inuu ku sheegay qiyaamo marka la tago shafaacada iyo ergegelidda Ilahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Cidduu u idno keliyaa shafeeci karta. Walilaahi shafaacatu jamiican, shafaaca oo dhan Ilaahay baa iska leh. Adduunka qofku inuu yidhaahdo walaad hebel baan dabagelaya, isagaa maxaan ku rahdaa muriidkiisa ahay, sheekhu dareeqahaygii weeye, isagaa siraadka iga haatinaya, isagaa jannada i gelinaya, waa baatil wey, waxba kama jiraan. Waa maxaan ku rahdaa waa guri kaneeco qof dhisanayo oo kale, waxba kama jiraan. Maxaa yeele shafaacada Ilaahay baa haysta. Haddaad in laguu shafeeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku toosnow. Khalqiga Ilaahay Nabiyullahi Maxamed oo ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam oo inta shafeecda isagoo madax u ah maalinta qiyaamada markuu rabo inuu shafeeco ambiyadii kale oo dhan marka laga soo quusto oo nin walba uu yidhaha nafsi nafsi, maanta aniga taydaan u yaabana, oo nebiga loo yimaado, Ilaahay ergaan gelaya odhan maayo. Sujuudda waa tuu la dhacay, intii Ilaahay doono waa tuu u daynay. Mar dambe waa tii Ilaahay odhanayay irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac, madaxaaga kor u qaad, weydiiso Ilaahay waxa karta, Ilaahay waa ku siinayaa, shafeec. Fa yuxaddu lii xaddan, markaasaa in la ii xadaynayaa buu leeyahay, intaa ma dhaafi karo, intaasaa la leeyahay jannada maxaan ku rahda geli ama naarta ka soo saar ama waka ama dadka hala kala dareeriyo, hadba inta Ilaahay ogolaado subxaanahu wa tacaala. Shafaacada marka Ilaahay baa haystee, wax adduunka lagu sii diyaarsan karo ama qofku ka qaarsan karo ma ah. Man waa kuma daakaas alladii kaas yashfacu ergogelaya cindahu Ilaahay agtiisa ka ergeyn karaa ilaa biidni idankiisa mooye. Istifhaamkan bimacnaa nafyi wey, macnaha laa axad yashfacu cindahu ilaa biidni. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulka ku sugan wixii ka horeeya Ilaahay waa ogyahay, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyana Ilaahay waa ogyahay.
Adduunkan wax kastoo la soo dhaafay Ilaahay caalim buu ku yahay, wax kastoo soo socda oo makhluuqaadka ka dambeeyana Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay cilmigiisa waa sinimadiisa wey. Walaa yuxiituuna, ma koobaan makhluuqaadku, maa fi samaawaati wamaa fi lardi bishayin shay oo min cilmihi, ay min macluumihi, waxyaalaha Ilaahay uu og yahay wax ka mid ah bini aadamku ma ogaan karaan, ma koobi karaan, ilaa bimaa kii mooye shaa Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Cilmi adduun iyo cilmi aakhiro Ilaahay baa iska leh. Bini aadankana waxaa Ilaahay uga furaa intuu hadba doono. Haddaad maqashid saynis baa wax laga ogaado, physics, chemistry, biology, xaggaa wax laga ogaado, waa intii Ilaahay u ogolaaday keliya in cilmigiisa laga ogaado. Waxaan Ilaahay ogolaan nina ma ogaan karo. Cilmi diinad waa saas oo kale, waxaa laga og yahay waa intii Ilaahay ogolaaday bes. Walaa yuxiituuna, ma koobaan dadkii, oo macnaha ma ogaan karaan, bishayin shay oo min cilmihi, ay min macluumihi, waxyaalaha Ilaahay og yahay ah, ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono mooye. Wasica, wuu u waasac noqday, kursiyuhu, Allah kursigiisu wuxuu u waasac noqday oo uu qaadi karaa oo uu ka wen yahay alsamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa Allah kursigiisu samaawaadka dhammaantood iyo dhulkoo lagu daray kursiga Ilaahay inuu waasac noqdo oo macnaha uu ka wen yahay. Kursiguu kee yahay? Nebigaa fasiray, waa qeyb, inagu ma naqaan. Nebigaa wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam waa mowdicu lqadamayn, Allah labadiisa cagood meeshuu dhigo wey ayaa kursi la yidhaahda. Kursigaasna waxaa nebigu inoo sheegay inuu ka dhigan yahay samaawaadka dhulka haddii laysku wada daro oo kursiga la dhex dhigo, shilin oo kale, xalqad yar oo kale bay noqonay. Macaa kursiga, macaa samaawaadka haddii laysku darana, carshiga marka loo eego xalqad yar oo bannaan dhexdiisa la dhigay bay noqonaysa. Maxaa carshigu hadda adduunka dhan ku wareegsan yahay. Wasic, waa u waasac noqday oo wuu qaadaa macnaha kursiyuhu, Allah kursigiisu, alsamaawaati, samaawaadka, waalarda, iyo dhulka. Walaa ya-uuduhu, Allah ma cuslayso, xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulka ilaalintooda Ilaahay ma cuslayso, dhib Ilaahay kuma ah. Walaa ya-uuduhu, Allah ma cuslayso oo ma dhibto, waa u fududahay, xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulalka maamulkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cusleeyaan. Waa kaas qoraxdaa keliya la yidhi boqol iyo intaas jeer bay dhulka ka weynta, waa kubad holcaysa, waa naar. Qofkii rabaa inuu arko qoraxdaasa waa daliil inuu ku arko. Yaa maamulkeeda haya? Halkaa dee waxay ka shisha madho ama ka soka madho ama xagga uga dhacdo, waxaa weeye adduunkan cidina kuma noolaatay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala adduunkan oo dhan maamulka isagaa haya, culaysna kuma ah. Wa huwa Allah alcaliyu, Allaha sarreeya wey oo makhluuqaadkiisa daata ahaana waa ka sarreeya, darajo ahaan martaba ahaana waa ka sarreeya. Alcadiimu, Allaha weyninka badan weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في